Hadlayo magaca dhalinyarada beesha Biyamaal. Barnaamijkan horeyna waxaan uga ahayn lafdhabar, maantana waxaan diyaar u nahay gogashii Direed, maadaama suldaanku uu noo dhiibay meeshay joogto inaan ka qaadno halkii ugu sarraysan aan gaarsiino, annagoo ku bixinayno maskax, muruq iyo maalba. Sidaa ogtihiin, beesha Direed, khaasatan Dir Koonfureed, waxay ku dulman tahay shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir. Dulmigaasna loogama bixi karo inta siyaasigaynu gambanaayo uu aaminsan yahay mansabka iyo maqaamka uu meesha ku joogo inuu yahay xil isaga la siiyey inuu yahay. Inta uu aaminsan yahay xilalka maqan ama darajooyinka maqan lama heli doono, laakiin waa in la helaa dhaqan aaminsan dadkiisa inuu wax ku yahay, siyaasi aaminsan inuu dad ka dambeeya wax ku yahay, la aaminsan yahayna in waxa Soomaaliya maanta ka jira aana masaajidda laga soo xulin lagu xulay 4.5 aan xalaal ahayn, laakiin xal loo arkay. Hadda haddii aniga 4.5 jikada taalla lagu qaybsado, qaybtayda ii bixi lagu qaybsaday, anigu dhaqankaygii siyaasigaygiina aaminsan yahay xubinta la siiyey ee uu leeyahay waa la isiiyey, inuu aaminsaneen inuu dad iyo duunyo beel la yidhaahdo dadku waa dir iyo farac, oo uu aaminsan yahayba in xilka la siiyey buu dad baxshay ama Farmaajo baxshay ama Lafta Gareen baxshay ama Cali Guudlaawe baxshay ama uu baxshay ninka Galmudug iyo Puntland, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan la gaaraynin mansab iyo maqaam ummad ka maqane. Waxaa lumi doona midka hadda la haysto. Marka aan saa leeyahay, waxaan ula jeedaa siyaasiyiinta gobolka Banaadir. Anigu beel ma sheegayo, laakiin jikadu beelay ku qaybsan tahay. Afar jikaa saaran, rag baa Afisyooni isugu tegay. Waxaa la yidhi waxaa hadlaya oo maqaamka iyo mansabka beesha Soomaaliyeed baa laga hadlayaa. Inta la yidhi ayaa waxaa loo yeeray afar nin oo Soomaaliya aan dhihi karo hal beela uga badan oo abtirsiimay ummad walbaba uga badan. Marka aniga xildhibaanada iyo ragga madaxweyneyaasha soo maray ee bannaanka la taagan beel heblaan ahay, maxaa dhaqankayga u diiday, siyaasigayga u diiday maalintii jikadaa la qaybsanayo inuu magaca iyo maqaamkaa igu hadlo? Waayo uu ugu hadli leeyahay? Dad baa ku hadlayo magacaas oo xildhibaan ah oo wasiir ah oo jagada hadda hayo iyo madaxweyneyaal soo maray. Waxaan ballan qaadaynaa, anigoo ku hadlayo magaca dhalinyarada soo shirka wadatashiga, maantaan wejiyadiina ka hor ballan qaadaynaa, waxaan wadaynaa midnimada Dir Koonfureed. Habeen iyo maalin hurdadaynaa qabyo u ah, ilaa aan ka dhimanood aaskeenna ka qaybgashinno aan u taagnaanaynaa. Waxaan mahad celinayaa dhalinyarada soo abaabushay. Dhaqaalaad bixiseen, dhaqaaluhu wax ma noqdo ilaa dad loo helo. Odayaasha halkaa yimid taariikhda idin xusi doonta, kuwa maqana waan jecelnahay, kuwa noo iman doona waa jecelnahay. Siyaasigayna annagu siyaasi noo yahay, cidna nooma xumayn karto, dhaqankayna annagu noo wanaagsan yahay. Dhalinyarada waxaan leenahay, habeen haddaad soo jeedaan maalintii aan soo jeednaa, haddaad maalintii soo jeednaanna habeenkii aan soo jeednaa. Waxaa nagu ballan ah in midnimo Direed, Dir Koonfureedna in la helo, inaan habeen iyo maalin u taagnaano. Hal arrin baan rabaa inaan warka ku daro. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa la sheegay inuusan madaxweyne lahayn, madaxweyne ku-xigeen inaanu lahayn. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninka sinaantaada diida adna diid sarrayntiisa. Waxaan u malaynayaa Lafta Gareen inuu moog yahay gobolka Bakool barbaa Biimaal iyo Dirtoo dhanba degan tahay. Shabeellada Hoosena sideed degmuu ka kooban yahay, Baay iyo Bakoolna sideed degmay, toddoba degmay ka kooban tahay. Waxaanu noqon karnaa state gaar ah oo Diri madaxweyne ka tahay, madaxweyne ku-xigeenna ka tahay. Dhaqaale iyo dad iyo duunyo iyo ciidan in walbana waa u leenahay. Haddaad moodo inaan hurudno, adeer, waa soo jeednaa, maskaxneeda fiyow baa soo jeeda. Siyaasiyiinta waxaan ugu baaqayaa, haddaad rabtaan dadkan inaad wax u noqotaan, adeer, jikada 4.5 ee ku dhisan tahay bannaanka soo istaag, dadkaagu matel. Haddii kale meesha waxaad ka tegi doontaa adoon aaskaaga laga soo qaybgelina, afar qofoodi kuu timaado, hantoosha kuu qaado. Hadalku inaan ku dheeraada ma rabo. Aadaa umahadsan tihiin.